Mashquul fara badan ayaa laga dareemayaa goobaha macmacaanada lagu iibiyo ee ku yaala suuqyada magaalada Muqdisho. Goobaha lagu iibiyo macmacaanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul fara badan xilli ay saacado kooban inaga xigaan maalinta Ciidulfidriga oo ay aad u isticmaalaan dadku. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada macmacaanka ayaan weydiinay siday uga faa'iidaystaan maalmaha ciidda.
Maasha Allah, waxaan u diyaar garooweynaa, maasha Allah, ciiddii oo nagu soo food leh. Maasha Allah, maalmaan naga xigto, maasha Allah. Maasha Allah, ciidda waxaa waaye qof walbaa gadanaya, soo maa? Maalmaha ciidda aad ay u fara badan yihiin dadka, wallaahi mala qiyaasi karo, maasha Allah. Waxaa dalabka aad u badan yahay, macaamiishana aad ay u fara badan yihiin, maasha Allah. Waayo xawlada waxaa loo qaadaa gobollada, tuulooyinka, magaalada, dibadda xataa waa loo dhoofiya xalwada, maasha Allah. Aadaan loo isticmaalaa, waan dadkana aad ay u xiiso geliyaan.
Kiilada xalwada waa $2.50, kiilada buskudkana waa $2.50, halka macmacaankana oo ka yahayna 4.50 kiiladiisa. Dukaanku waa socodkiisa waa run yahay hadda, maadaama oo macnaha bil Ramadaan oo lagu jiray, hadda suuqa waxaa waa run yahay, waa iska yara fiican yahay.
Dadka qaar ee iibsada macmacaanka sida xalwada iyo waxyaabaha kaleeto ee loogu talagalay maalinta ciidda oo macmacaanka ah ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, iyagoona sheegay inay aad u jecel yihiin maalmaha ciidda inay isticmaalaan xalwada iyo noocyada kale.
Waa dareen lagu farxo, soonkii oo noo gabagabaa, xalwadii oo naloo soo dhigay meel macquuleh. Waan u mahad celinayaan raggan xalwada iyo macmacaanka diyaariyey, alxamdulilah.
Annagu maanta waxaan ku jirnaa maalintii ugu dambeysay oo Ramadaanka. Dadweynaha Muqdisho jooga badankiisa ama Soomaaliya oo dhan ba ama muslimka oo dhan waxay u diyaar garoobayaan maalinta berri ah oo iid noqonaysa, insha Allahu. Maantay 30kii ku eg tahay. Marka waa caruuraha guriga jooga iyo dumarka iyo waxa waa in laga farxiyaayo oo loo geeyaa waxyaalaha macmacaanka, sidii caada noo ahaan jirta haddaan Soomaali nahay. Ciidan ciidii macmacaanka waaye, macmacaanka dadka loo geeyaa, ninkii heli karaana hilibkana wuu ku darayaa, oo mar kasta ama waa sadaqo ama waa wax wanaagsan oo caruuraha iyo dumarka iyo guriga iyo ehelka iyo dadka dhan loo sameeyaa, maasha Allah. Marka waa isla mid labadooda, midda kale waa kasii fiican tahay. Guriga carruurta keliya maaha, xataa dariskayga waa u wadaa, xataa oo waxaan rabaa inaan kala gaarsiiyaan rabaa, maasha Allah.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.